Waxaan ku diyaarin doonaa maanta gabay halkan aan kaga hadlayo xaaladaha ku saabsan dhaqankeenna, oo ugu horeeyo xishood wanaagga. Xishoodku waa xubin dhaqankeenna iyo dhaqan iyo dee islaamnimada ku wanaagsan oo ammaan leh, sida uu habboon yahay iyo isbedelka lasoo maray ee maarata taariikheed waxyaabo ka mid ah, iyo ugu dambeyn iyadoo aan ka waaninayno ama kala hadlayno dadka hantida ummadda faraha ku haya ee ay tahay inay maarata iska dhowraan, iskana badbaadiyaan, si ay markaa iyaguna aakhiradooda u badbaadaan. Marka waa gabay waana iyo wacdiba kolley iyo waxsheeg kale waa ay ku wada jiraan. Nimanyohow xishood leeda waa lagu xumaadaye, xakamaha wax ka celinaya xayaada weeyaane, waa xoolahoo kale qofkii xadhiga goostaaye, mar haddaanu shay xeerinayn ama xormaynaynin oo aan xuduudba u dhignayn wuu xallinayaaye, xidhiidh lagula saaxiiba iyo mala xiisayne. Xidhiidh lagula saaxiibo iyo malaha xiisayne, xagtin iyo wixii ka hela waxasaradune, xagtin iyo wixii ka hela waxasaradune, xigmad malaha meeshii afxumo xaadir loo yahaye, xedhada haddii raashinkii xon la wada siiyo, iyadoo xigaal midhan iyo xidhiidhba eegayo, cidba nimaan xormaynaynin oo xaabsadaa jiraaye. Iyadoo xigaal midhan iyo xididba eegayo, cidba nimaan xormaynayninoo xabsadaa jiraaye, hadhowto xariif aadah iyo xor isku moodaye, xaragadu ninkii garanayay xog la leedahaye, mar hadduu xumaantaw yaqaan waa xujiyo yaabe. Mar hadduu xumaantaw yaqaan waa xujiyo yaabe, xilligii la joogaba amuur xadisaa imane, odayana xasuus baa dishiyo xal la soo maraye, hadba waxay xikaayada ku marin xerarkii hore. Hadba waxay xikaayada ku marin xeerarkii jiraye, xamdi eebbahay horumariyo xarakono yeelye, kun haloo xadeednagu ahaa naga xanaaneeye, xigsi nagama gaadhaan wixii xaramka yaallaaye. Xigsinba nagama gaadhaan wixii xaramka yaallaaye, inkastooy xadaaradii jirtiyo xeeladiiyo baawar, xagna kuma wanaagsana qofkii dhaqan xumaadaaye. Xagna kuma wanaagsana qofkii dhaqan xumaadaaye, aduunbaa xabeeb ugu dhintiyo xiqidiyo daale, xoogsiga wanaagsani naftu xiise geliyaaye, xalaashiisa ruuxii dhaqdeenna iyo xaaraanta xubbi baad u qaada adoon xeelba kala hayne. Ee nin xun xashiishadiyo been naftii ka xakamayn waayey, Oo ay xaqiiq tahay hadduu xiliisu soo taago, waa laga xanaaqaadoon xeelba ka lahayne. Mar hadday xayaatadu yar tahay xurubsiga roone, xag ifiyo xaggee aakhiraba u xarma weeyaane. Labadaba waxaad xortay waa xaja ka maqane. Labaduba waa labadaba waxaad xoortay waa xaja ka maqane. Marunbay xasuus kugu iman xog adoo gabaye. Xaasha lilaahiye waxbaa la xusbadeeyaaye. Ruuxaan xisaabtamini waa xoolahoo kale. Isaguba xasagaba xaddii uu galaa lagu xaarashaaye. Xagdariyo nin qofkii booli noqoy xasil noqon waaye. Xaqdariyo ninkii booli cunay xasil noqon waaye. Xaaraan nin quuta naf male xumana wow meele. Xaabxaabsigiisiyo adduun la isu xaydxaydiye. Ee nin waliba xafiis buu furtiyo xeelu gooniyahe. In xisaabi daba taagan tahay waa xog la hubaaye. Mar haddaan wixii aad xadiyo xaraf la dhaafaynin, ragga meel walba u xagaanayo waa xaggaad geliye. Xaaraan nin quuta naf male xumaana wow meele. Xukunkiisu weynuu galaa xaraqa naareede. Xabsi mararka qaarkoodna waa lagu xareeyaaye. Ninkii xarun dadka u maamulo ma aha xaygaaye. Xamagiyo intaan la isku dhegin xurisada dhunta. Xamagiyo intaan lagugu dhegin xorisada dhunta. Een xaalku waa adag yahe xuurtu koru yeedhin. Waar hoy xasuusno wixii xulaya laabtaada, warhoy xasuusno wixii xulaya laabtaada. Laga yaabo dadka qaar inay moodayaan hal nin in lagula hadlaye, laakiin nin kastaba oo saasoo kale aba waynu kula hadlaynaa. Intaasaan kaga ku ogyahay gabaygan maanta la yidhahdo Xishood Laawo.